Wararkii ugu dambeeyay dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo shaaciyay malaayiin dollar oo loo diyaariyey mashaariicda iyo deeqaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee soo maraya dowladda federaalka iyo beesha caalamka ee laga fulinaya deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo soo bandhigay malaayiin dollar oo loo diyaariyey dejinta mashaariicdan culus iyo deeqaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo noqonaya qoonda sanadeedka bilowga 2026 laga hirgelinaya deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Kadib magacaabidii golaha wasiirada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, waxaa la dejiyey bilowga sanadda 2026 qoondada maaliyadeed ee wasaaradaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo dhaqaalaha faraha badan ee ku baxaya mashaariicda iyo deeqaha soo mara beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee ay ka gaar yihiin deeqaha kale ee dowladaha kale ay ka fulinayaan deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. In ka badan 45 milyan oo mashaariic iyo deeqa ayaa laga fulinayaa bilowga sanadda 2026 deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasaarad walba waxaa la dejiyey bajedka maaliyadeed ee ku baxaya mashaariicdaasi iyo deeqaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee loo dejiyey, iyadoo laga fulinayo gobollada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Wasaaradaha caafimaadka, waxbarashada, maaliyadda iyo wasaarado kale oo noqday wasaaradaha ugu dhaqaalaha badan ee ku baxayaan malaayiin mashaariicda iyo deeqaha laga fulinayo. Mashaariicdan heer federaal iyo beesha caalamka ayaa loo qoondeeyey fulinta deegaano iyo magaalooyin badan oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo si kooban looga hirgelinayo bilowga sanadda 2026 oo ah bilowga howlaha shaqe ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Waxaan kula wadaagi doonaa dhaqaale sanadeedka qoondo ee wasaaradaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee bilowga 2026 la fulinayo, iyada oo ay ka gaar tahay mashaariicdan iyo deeqahan qoondada maaliyadeed ah ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka maraya ee la xiriira dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee laga hirgelinayo. Sida xogaha lagu helayo, Turkiga, Shiinaha, Qatar iyo dowlado kale ayaa si gaara u bixinaya mashaariic malaayiin dollar ay ku baxayso oo si gaara loogu hirgelinaya dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Mashaariicdaasi gaarka ah ayaa noqonaya kuwa loo adeegsado dhismaha, gaar ahaan wadooyin isku xira gobollada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, dhismaha dekad, airboor weyn oo gobolka Sanaag laga hirgelinayo iyo wadooyin sida xogaha lagu helayo, iyadoo mashaariicda dhisme ee ka gaarka ah mashaariicdan iyo deeqahan qoonde ee lasoo bandhigay ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka u maraya wasaaradaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee la fulinayay 2026 ayaan kula wadaagi doonaa daawade, iyo mid walba dhaqaalaha ku baxaya mashaariicdan iyo deeqahan qoondada maaliyadeed ee loo qoondeeyey ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagta haba oo usii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biir oo halkan sabscribe dheh si aad mar weliba halkan ee kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyiga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya, warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka, wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xaqiiqa ayaan halkan ee kugula wadaagnaa daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa shaaciyey malaayiin dollar oo ah qoondada loo diyaariyey mashaariicda iyo deeqaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee heer federaal iyo beesha caalamka ee maraya, sidoo kalena laga hirgelinaya deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, kuwaasi oo si gaar ay u fulinayaan wasaaradaha kala duwan ee bajad maaliyadeedka qoondo ee la filayay in laga hirgeliyo deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo lasoo bandhigay. Dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa soo bandhigay malaayiin dollar oo loo dejiyey fulinta mashaariic culus iyo deeqaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee maraya wasaaradaha kala duwan ee ku shaqada leh ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ee habeenkii xalay ahaa lagu dhawaaqay golaha wasiirada ee ah hoggaanka wasaaradaha dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Kadib magacaabidii saqdii dhexe ee xalay ee golaha wasiirada ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, waxaa la dejiyey qoondada maaliyadeed iyo dhaqaale ee ku baxaya golaha wasiirada, gaar ahaan wasaaradaha kala duwan ee hogaaminayaan bajad maaliyadeedka 2026 bilowgiisa ee laga hirgelinaya deegaano badan oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, iyada oo la filayo bilowga keliya sanadda 2026 in ay ku baxdo in ka badan 45 milyan oo ah dhaqaalaha isugu jira mashaariic iyo deeqo maraya dowladda federaalka iyo sidoo kale beesha caalamka ee la hirgeliyey.
Sidoo kalena la filayo in qoondadaasi maaliyadeed ay dowladda federaalka iyo beesha caalamkuba laga hirgeliyay deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo sidoo kale ay jiraan mashaariic maaliyadeed oo gaar ah, kuwa horey loo dhagax dhigay oo ay socoto shaqadooda iyo kuwa ay fulinayaan dowlado si gaar ah xilligan xiriir wanaagsan ula leh dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa ee wasaarad walba bajetka loo dejiyey ee maaliyadeed ee ku baxaya mashaariicdaasi iyo deeqaha qoondada dowladda federaalka iyo beesha caalamka u maraya ee laga hirgelinayo dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo laga fulinayo gobolada Sool, Sanaag, Cayn iyo Highland ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo ku xusan mashaariicdan iyo deeqaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee halkaasi laga hirgelinayo. Wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda maaliyadda iyo wasaarado kale ayaa noqday kuwa ugu dhaqaalaha badan ee ku baxaya mashaariicda iyo deeqaha maaliyadeed ee laga fulinaya deegaanada gobolada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, oo ah kuwa ugu badan ee helaya dhaqaalaha maaliyadeed ee ku baxaya mashaariicdan. Mashaariicdan heer federaal iyo beesha caalamka ee laga fulinaya deegaanada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari ayaa la filayaa inay hirgalaan bilowga sanadka cusub ee 2026, iyadoo oo barbilow u tahay howlaha shaqo ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dhaqaale sanadeedkan qoonde ee bilowga 2026 wasaaradaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee dhaqaalaha ugu badan uu ku baxayo bilowga 2026 ee fulinta mashaariicdan iyo sidoo kale dhaqaalaha qoondo ee deeqaha loogu talagalay in ay deegaanadaasi gaaraan, iyada oo sidoo kale ay jiraan sida xogaha lagu helayo mashaariic dowlado gaar ah ay bixinayaan oo ka duwan kana madax bannaan deeqahan iyo mashaariicdan dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee xilligan loo gacan geliyey qoondadooda maaliyadeed wasaaradaha kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari, iyadoo xogta lagu helayo in dhaqaalaha iyo mashaariicda dhisme ee ka madax bannaan ee la filayo in laga hirgelinayo deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ay qayb ka tahay dhisme iyo mashaariic ay qorsheynayaan dowladaha Turkiga, Shiinaha, Qatar iyo dowlado kale oo si gaara u bixin doona mashaariicda maamulka laga hirgelinaya ee dhismo oo qeyb ay ka yihiin waddooyin isku xira deegaanada iyo magaalooyinka gobolada kala duwan ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale inay jiraan dhismaha aeroboor, deked iyo sidoo kale mashaariic kale oo dowladahan ay ballan qaadeen, kuwaasi oo la filayo in barbilowga 2026 qaarkood la hirgeliyo. Sidoo kale mashaariicdan iyo deeqaha sida hordhaca dowlad goboleedka Waqooyi Bari usoo bandhigay ayaan ee kula wadaagi doonaa, kuwaasi oo ah deeqaha dowladda federaalka iyo beesha caalamka u maraya, kuwaasi oo loo qoondeeyey in laga hirgeliyo dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Haddaba wasaaradda ugu horeysa waa wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka. Dhaqaalaha markaasi ee ku baxaya ee mashaariic iyo sidoo kale deeqaha qiyaasta ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka u maraya ayaa lagu qiyaasay in ka badan 1.1 milyan. Sidoo kale wasaaradda dhallinyarada iyo shaqada waxaa markaasi la qoondeeyey in mashaariicda iyo deeqaha dowladda federaalka ee wasaaraddaasi ku baxaya ay kor u dhaafayso 1.8 milyan. Sidoo kale wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo in ka badan 1.5 milyan oo ah deeqaha iyo mashaariicda maaliyadeed ee qoonda ee wasaaraddaasi. Sidoo kale wasaaradda beeraha iyo horumarinta reer miyiga waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo lacag kor u dhaafaysa 3.2 milyan oo ah dhaqaalaha qoondo ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka u maraya hirgelintooda dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale wasaaradda warfaafinta iyo tiknolojiyadda waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo in ka badan 1 milyan oo ah dhaqaalaha qoondo ee mashaariicda iyo deeqaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee wasaaradda warfaafinta. Sidoo kale wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo lacag gaaraysa markaasi ee 1.5 milyan in ka badan. Sidoo kale wasaaradda duulista hawada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari waxaa markaasi la qoondeeyey inay ku baxdo dhaqaale gaaraya ku dhowaad 1 milyan ilaa iyo 800,000. Sidoo kale waa qoondada dhaqaalaha maaliyadeed ee dowladda federaalka iyo beesha caalamka u sii maraya. Sidoo kale wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Waqooyi Bari Waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo lacag gaaraysa in ka badan 3.5 milyan bilowga 2026 oo ah deeqaha iyo mashaariicda qoondo maaliyadeed ee loogu talagalay. Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Dhirta iyo Daaqa ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo dhaqaale gaaraya 2.3 milyan oo dollar ah oo ah mashaariicda iyo deeqaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari. Sidoo kale Wasaaradda Deegaanka iyo Cimilada waxaa la qoondeeyey inay ku baxdo lacag ka badan 1.7 milyan oo dollar oo ah deeqaha iyo dhaqaalaha mashaariicda maaliyadeed ee qoondo ee loogu talagalay. Wasaaradda Qoyska iyo Xuquuqda Aadanaha waxaa markaasi la qoondeeyey dhaqaalaha maaliyadeed ee ku baxaya bilowga keliya sanadka cusub ee 2026 1 milyan ilaa 900,000 inta u dhexaysa. Sidoo kale Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka waxaa la qoondeeyey in ka badan 1.1 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo ah dhaqaalaha maaliyadeed iyo qoonde ee mashaariicda iyo deeqaha maraya dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Sidoo kale Wasaaradda Waxbarashada oo ka mid ah wasaaradaha dhaqaalaha ugu badan uu ku baxayo waxaa la qoondeeyey inuu ku baxo dhaqaale gaaraya 4.3 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waana wasaaradaha ugu horreeya ee ugu dhaqaalaha badan marka loo eego dhaqaalaha mashaariicda iyo sidoo kale markaasi deeqaha beesha caalamka iyo dowladda federaalka maraya. Sidoo kale Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka waxaa ku baxaya in ka badan 1.2 milyan oo ah dhaqaalaha bilowga keliya 2026 ee laga hirgelinayo. Sidoo kale Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha waxaa la filayaa in markaasi uu ku baxo dhaqaalaha deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda ee gaaraya 2.8 milyan oo dollarka Mareykanka in ka badan. Sidoo kale Wasaaradda Amniga ee Dowlad Goboleedka Waqooyi Bari waxaa la filayaa inay ku baxdo dhaqaale kor u dhaafaya 2.5 milyan oo ah dakhliga bilowga 2026 keliya ee deeqaha iyo mashaariicda laga hirgelinayo, sida xogihii ugu dambeeyey lagu helayo. Sidoo kale Wasaaradda Qorsheynta Iskaashiga Caalamiga ah waxaa ku baxaya in ka badan 1.7 milyan oo dollarka Mareykanka ah. Sidoo kale Wasaaradda Caafimaadka waa wasaaradda dhaqaalaha ugu badan uu ku baxayo, waxaa ku baxaya dhaqaale gaaraya 4.6 milyan oo dollarka Mareykanka ah, waana wasaaradda ugu dhaqaalaha badan xagga mashaariicda iyo deeqaha caalamiga ah iyo sidoo kale dowladda federaalka u sii maraya. Sidoo kale Wasaaradda Maaliyadda waa wasaaradda saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan mashaariicda iyo deeqaha dhaqaale ee ku baxaya, waa in ka badan ee 4 milyan, halka ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dib u Heshiisiinta la filayo inay ku baxdo in ka badan 2 milyan oo dollarka Mareykanka oo ah dhaqaalaha deeqaha iyo sidoo kale mashaariicda laga hirgelinaya bilowga 2026 keliya. Wasaaradda Cadaaladda, Diinta iyo Dastuurka oo ugu dambeysana waxaa markaasi la qoondeeyey inay ku baxdo in ka badan 900,000 oo dollarka Mareykanka ilaa iyo 1 milyan oo dollar oo ah dhaqaalaha deeqaha iyo mashaariicda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee laga hirgelinayo bilowga keliya 2026.